Raxiim, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Anigo Cabdisalaam Ducaala Diiriya, arrinkaa maanta la ansixiyey ee nimankaasi ansixiyeen, arrinkaana waan ka soo horjeednaa. Aad iyo aad baan arrinkaa uga soo horjeednaa, waayo arrinkaasi waa dantii dantooda unbay ka shireen. Wax allaali waxa kaloo ay ka shireen haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye annagu Somaliland waxaan ku dhisnay bartan Boorama, Sheekh Cali Joor baan ku dhisnay, Sheekh Cali Joor baan ku dhisnay beesha dhexe. Waxaannu siinay 5 sano oo dibudejinaan siinay. Shantii sano ee dibudejintaa waxay ka dhigteen 30 sano oo dibudejina ay qaateen. Waxa weeyaan dhaqaalihii waddanka, wasiiradii, wax walba iyagaa qaatay. Gebi Somaliland soo dhannayd iyagaa isku cidhiidhiyey. Meel keliya oo laga gala haba yaraatee way u diideen in cid bilaadan soo dhex gasho, way diideen. Waar waxa weeyaan Somaliland dee idinka un maaha. Somaliland gobolka Awdal baa jira, gobolladii barigaa jira. Waxa weeyaan Somaliland keligiinuun maaha. Waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahay oo qurux badan ayaa anagu rabnaa. Waxa weeyaan hadday taasi anfici weyday oo Somaliland qurux badan aad diideen, dee adeer saddex gobol baa degtaan, saddexdiina gobol doorashada ka qabsada. Anagoo laba gobol iyo barh baan degnaa, labada gobol iyo barhkaygaasaan doorashada ka qabsananaa. Kuwaa bariguna labadooda gobol iyo barhkooda ka qabsadaan. Yeeli waa wax wada qurux badan oo Somaliland wada qurux badan aan wada samaysanno. Waxa weeyaan shirkii Soomaaliya tagteen, idinka unbaa tegey.
Raxmaan raxiim. Maanta Somaliland guul weyn baa soo hoyatay. Waan soo dhoweynaynaa heshiiska xisbiyada. Waxaanan hambalyaynaya hambalyada koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhabar adeyg sameeyey iyo tanaasul. Waxaan kaloon hambalyaynaa labada xisbiya la qaatay. Laakiin maanta waxay taariikhda xusi doontaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo khilaafaadkii aasaasiga ahaayee ragaadyo labadii sano soo dhameeyey maanta oo dhex istaagay. Dhalinyartii gobolka Awdal haddaanu nahay, madaxweyne ku-xigeen, waan ku taageersannahay. Weliba haddaad sidii Daahir ale aad naga qaadi weyda 13 berigii Daahir 16 bay saddex buu ka qaaday. Maanta Saylici haddaad noo daysay saddexdiina oo 13 ka dhigtay, waan ku taageersannahay. Taariikhduna way ku xusi doontaa. Waxaanan soo dhoweynayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan lagu qabto odayaashan golaha wakiilada ee meesha ku ragaaday een annagoon garaadaysan meesha fadhiya ee kursi jacaylku hayo. War walaalayaal, walaalayaal, tanaasul sameeyo. Dhalinyartii siyaasadda maanta damaca ka lahayd baan nahay. Meesha walaala dhaafa. Golaha deegaanka ee ragaadiyey waxaan yagna leenahay dhaafa. Marka waan soo dhaweynayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khadar Maxamed Cali. Waxaan ahay dhallinyarta ka tirsan gobollada Awdal, Gebile iyo Salal. Saamigan laga hadlaye laleeyahay sidii hore duuduubkii baa lagu qaadanayaa, 13-kii yeeli mayno. Iyagu waxay isku qaybiyeen qoloqolo, innagana waxaa layna leeyahay saddex dhadhaara lagu qaybsado. War taasi ma dhacaysee, saddexdii dhadhaara kala baxaan, mid walba gooni oo kala baxo, kuraasidiisaa la siisay, iyagaba loo siiyey. 13-kaa yeeli mayno. Dhallinyarta reer Awdalna waxaan leeyahay, war odayaashu sadbuursigiina hore u cuneynaha yeelina. Haddaad jaanis haysataanoo laleeyahay baarlamaankii waxa laisku sharaxay, laisku diyaarinayaa iyo golihii deegaankii, war waa xilligiinii, ha ogolaanina ilaa iyo waxa aan doonayno laynoo yeelo. Yaan saamigaas sidaa lagu gelin. Haa, saddexda xisbina dee waa iyagii uun. Nin innaga ka mida oo ku jiraayi ma jiro, saddex iyaga unbaa soo istaagay.
Shalay ka hadalkii ay saddexda xisbi ay ku heshiiyeen in doorashada lagu galo sidii hore ee 2015-kii, annagu 2005-tii, annagu waan ka soo hor jeednaa haddii aanu nahay bulshada gobolka Awdal. Waayo waxaa la qarinayaa ay beesha dhexe ku heshiisay inay bulshadii tabashada wadday ay hor istaagto. Taasina midaan yeelanna ma aha. Waxaan leeyahay taasi go'aankaa ay qaateen waa mid beeshii dhexe dadka afduubaysa ku eg, mid noo cuntamana ma aha. Waxaananu sheegayaa beelaha hareeraha iyo inta tabashada waddoo dhan in go'aankaasi la laalo, layska diido, maadaama iyagu danahoodii ku heshiiyeen. Innaga danteennii halkaa kuma jirto. Waxaanan leeyahay danteenna gaarka ah aynu ka hadalno. Haddii aynu nahay Somaliland waynu wada nahay, balse dan baa la wataa. Dantooday 10 sano la rafanayeen, tii maantay dhammaysteen. Bulshadana waxay leeyihiin ku gala sidii hore, doorashadii hore baarlamanka lagu galay. Midaan qaadan karna ma aha, mid noo cuntantana ma aha. Waxaanan leeyahay go'aankaasi gobollada hareeraha oo ay uga horreeyaan gobolka Awdal, Selel, gobolka Sool iyo Sanaag, Cayn, dhammaantood tala gaara iyaguna ha yeeshaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Idris Cumar Xuseen, Idris Cumar Biskud, saamigaa lagu galayo waan ku ansixinaynaa. Xisbiyadu sidaa isku raaceen ayaan ku raacsannahay haddaannu nahay dhallinyartii gobolka.
Inay yidhaahdaan annakaa go'aaminay Somaliland masiirkeegii, dawladnimada iyo maqaamka dawladnimaday ku foolxun tahay. Horta waa wax aad iyo aad ugu foolxun.
Waxa weeyaan saddexda xisbi waa isku reer. Masiirka Somaliland dadkeegana ma matalaan. Bari iyo galbeedba way ka maqnaayeen meesha madasha. Waxaan leenahay waxani waa waxaad shalay diiddeen haddaad tihiin beesha dhexe, waa waxaad ka dagaalanteen. Inama wadayso gobolkan Awdal tabashadiisu maanta, walaalayaal, ma iman. Intaa 30-kaa sannadoodba way soo jirtay, waa la qancin kari waayey reer Awdal. Hadday beesha dhixi reer Awdal qancin kari weyday, ma ummadda kale Soomaaliyeedan wax wada lahayna ka go'ayna qancin karaysaa? Ma caalamka ay ictiraafka ka raadinaysay iyay qancin karaysaa? Reer Awdal oo u jooga oo diyaar u ah ayay qancin laayihiin. Taasi wataa. Ta kalena waxaan leenahay xukuumadda maanta joogta, tabashadani wax yar maahin, waa la dhayarsanaya, waa waxoogii baan maqallaa, waa sidoodii baan maqallaa. Sidaasi socon mayso, danteenna maahin. Miiska wadahadalka ha la yimaado. Reer Awdal tabashadooda haddaad qabiil ku maamulaysiin iyo haddaad dawlad ku maamulaysiinba ha loo soo noqdaan leeyahay. Waxaan maqallaa iminka maxkamad baa loo gudbinayaa. Maxkamadda iyaa ishaya? Ma Isaaq bay reer Awdal ishayaan? Ma dawlad bay ishayaan? Iyay ishayaanoo maxkamadda loo gudbinayaa? Iyay u garqaadaysaa? Maxkamad haddii loo gudbinayo gobolka Awdal dhul baa xidhan oon maqallaa, dad xidhan baan maqli jirnay, dhul xidhan baa jira. Dhulkaa xidhan baa loo gudbin lahaa, oy Caaddi ka mid tahay, oy lixda goobood ka mid yihiin. Dhulka naga maqan ee xoogga lagu haysto iyaa la madaragtay, iyaa laga hadli lahaa oo maxkamadda loo gudbin lahaa. Cid maxkamad u gudbin karaysa wax oon ishaynaa ma jirto.
Saamiguna 60-kii buu dhacay, halkan baa lagugu keenay saami inoo kala qaybi baa laguhi oo waa raggan way naga garhayaan. Wax saami la yidhaahda ma jira. Fikraddaa siyaasiyiintaan aaminsanaya sidaasaa doorashada lagu galayaa 13-kaas.
Waxaan ka hadlaynaa waa saamiga weeyaan. Saddexda xisbiya Somaliland iyagaa dantoodii ka hadlay. Gobolka Awdal saamigiisu meel buu saaran yahay. Saddexda xisbi iyagaa ku heshiiyey komishinka Somaliland, laakiin saamiga kuma heshiin. Saamiga iyagana maanta laga bilaabana waxaan maaragtay kalsoonidii kala noqonaynaa xisbiga Waddani oo nu arkayna aqlabiyadda ugu badanna aan siina gobolka Awdal, una arkayna dantayada iyo saamigayaga inuu ka hadlayo.
Waxaan ka hadlayaa heshiiska ay gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee lagu heshiiyey doorashada lagu galayo 2005-tii, iyadoo beelaha darafyadu ay tirsanayaan saami qaybsi. Somaliland waa la wada yahay, laakiin waxaa la doonayaa Somaliland loo wada dhan yahay. Haddii aanan loo wada dhannayn oo beelaha darafyada aan tabashadoodii la tixgelin, annagu haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal kuma galayna doorashada sidii 2005-tii. 80%-na gobolku waa dhallinyar, marka haddii aanan la tixgelin kuma galayna doorashada.